Sharmaake Axmed Maxamed Geelle, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, oo qaar ka mid a warfidyeennada kula hadlayey xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa, ayaa ka tibaax bixiyey islamarkaasina ay iclaamiyeen inay hay-adda shaqaalaha dowladdu ay qaadan doonto 21 shaqaalaha oo kala howlgeli doona hanaanka madax taabashada shaqaalaha dowladda ay hore hay-adda shaqaalaha dowladda u iclaamisay. Waxaanuu sheegay in siifiyadooda iyo weliba aqoonsiyadooda kala duwan ee waxbarasho ay soo xaraysan karaan, boosaska la qaadanayaan ay yihiin qaar xadidan. Waana kan guddoomiyaha arrimahaasi ka hadlaya.
Kulankan maanta hay-adda shaqaalaha mas-uuliyiintooda ugu sarreeya iyo qolooyinka wada shaqaynta leeyihin baalkan idinku yeedhan waxay tahay shaacinta kaalimo shaqo oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhallinyaradiisu ay u tartami doonaan. Kaalmaha shaqo tiradoodu gaadhayso 21 qof baanu doonaynaa inay dhallinyarada kala duwan ee qaranku shaqada soo xaraystaan si ay u noqoto imtixaan daah rogan furan oo dhallinyarada kala duwan ee qaranku ay ka qayb qaataan dadaalka wada shaqaynta dhowaan bilaami doonta. Sidaad la socotaan, waxaa dhowaan bilaamaysa madax taabashada qaranka oo shaqaalaha kala duwan ee dowladda lasoo ogaan doono tiradooda rasmiga ah si qiyaas iyo qorshaaba hadeed looga dhigo, wixii caagle iyo qalad ku jirana looga saaro. Si ay taasi u dhacdo, hay-adda shaqaalaha dowladda iyo shirkadaha ay wada shaqeeyaan oo ay ka mid yihiin Extra Insight iyo SSG waxay isla qaateen in loo baahan yahay tiro dhallinyarada shaqaalaha hay-adda joogto tiro ka badan inay nala shaqeeyaan si baahida ay dhammaan gobollada iyo goobaha kala duwan aynu gaadhno. Haddaba hay-addu iyadoo arrintaa ka duuleysa, waxaanu soo helnay inaanu u baahannahay 21 qof oo arrintaa naga kaaliya nagana caawiya madax taabashada kala duwan ee qaranka aanu ka bilaabayno. Saa darteed dhallinyarada kala duwan ee qaranka waxaanu soo bandhigaynaa inay kaalimaha shaqo soo xaraystaan. Berrito oo salaase ah bay qabashada siifiyadu bilaami doontaa. Shuruudaha waxaa ugu muhiimsan qofku inuu noqdo shaqaale, inuuna ahayn shaqaale dowladeed. Qodobka labaadna inuu yahay jaamici jaamacad ka soo qalin jibiyey. Qof walba oo jaamacad ka soo baxay wuxuu u bannaan inuu soo xariisto shaqadan si ay uga qayb qaadan kara imtixaamada kala duwan ee lagu soo baxayo. Muddada kontaragaasi soconaya inta guulaysata baanu ka wada sheekaysan doonaa oo laga saxiixi doonaa muddada qaranka hawshiisaa qaran ee la qabanayo ay nagala shaqeyn doonaan haddii alla idhaa. Berito oo salaasaa bay furmaysaa, waxay xidhmi doontaa qabashada siifiyadu sabtida 12-ka duhurnimo. Sabtida 12-ka duhurnimo ay joogsan doontaa qabashada siifiyadaasi. Axaddu waxay noqon doontaa kala hufidda, maalinta isniintaana oo isniintan isniintaadana waxay noqon doontaa maalinta imtixaamada loo fadhiisanaya haddii alla idhaa. Calaf wacan, nasiib wanaagsan iyo mar walba kaalimihii gacanteenna kusoo dhacon sidaa cadaaladda aynu u baahinno oy noqoto fursado qaranku ay u siman yihiin inay tartankaasi ka wada qayb qaadan karaan. Calaf wacan, nasiib wacan iyo soo xariisi wanaagsan insha Allah.
Arrintani ayaa noqonaysa tallaabo kale oo hor leh oo hay-adda shaqaalaha dowladdu ay ku dardargelinayso howlaha muhiimka ay u hayso waaxaha kala duwan ee wasaaradaha iyo xukuumadda Somaliland. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, Hargeysa.